Sharafta badan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku dhowro, hana ku xafido, caafimaad daa'ima iyo jannatu naciim Allah kugu arsaaqo. Qof walboo dunidan jooga wuxuu ku xukuman yahay inuu ku dambeeyo naar ama uu ku dambeeyo jannah. Wajannatin carduha asamaawaatu waalard, janno balarkeedu cirarka dhulka u yahay, ama haawiya iyo jahannama iyo saciira, walciyaadu billah. Adduunka marka aad joogto, haddaad labadan aayadood aad ku tadaburto ood fiiriso, waxaad ogaanaysaa naftaadu labadaa waddo kay saaran tahay, labadaa highway kay saaran tahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala asagoo ka hadlaya: faأmaa man طagaa, qofkii kibra ee qooqa ee xaqa iyo awaamirta Ilaahay ka qooqa, wa aathara alxayaata addunyaa, aakhira weynideeda iyo maaragtay fiicnideedana ka doorta adduunyadan, wa aathara alxayaata addunya cala alaakhira, aakhira ka doorta adduunyadan xuneediita, ka doorta aakhiro nuurkeedii iyo jannadeedii iyo wanaaggeedii iyo noloshii foreverkeed ka doorta, faina aljaxiima hiya alma'wa, meesha uu ku dambayn doono waa jahannama, walciyaadu billah. Waa dadka wadada naarta saaran ee ku dambayn doona naarta ayadaan ka sheekeynay. Amaa jannada, Ilahi subxana taala wuxuu yidhi: waama man khaafa maqaama rabbih, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor istaagiisa ka dhowrsada ee ka dadaala intuusan Ilaahay la kulmin, awaamirtiisa qaata, ka cabsada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, macaasida ka fogaada. Waxaa laga wariyaa dad salafkii qaarkood waxay oran jireen: Ilaahayow, naarta kama cabsanaayo, jannadana hunguri weyn igama haayo, laakiin waxaan kuu caabudayaa waxaan ogaaday in aad munaasab tahay in keligaa lagu caabudo, inaad istaahisho in keligaa lagu caabudo. Qofka Ilaahay keligii caabuda ee weliba u diyaar garooba, waama man khaafa maqaama rabbih, intaa bes ma aha, wanaha nafsa cani alhawaa, naftan yar jalapala, naftan khayrka waad arkaysa maalmihii aan soomanayn, nafta waxaan barnay in la soomi karayo. Saas qofka nafta uga adkaada ee khayrka ku toosiya ee ku lijaama, faina aljannata hiya alma'wa, janno ayuu ku dambayn doonaa. Ilaahay jannaha kugu dambeysiiyo, hana nagu dambeysiiyo. Walaalayaal, nafta inuu ka adkaanay biidni Illahi.